Beelaha Dhulbahante ayaa weerar ku qaaday habeennimadii xalay ahayd deegaanka Coodanle, halkaasi oo ay ku dileen laba nin oo hayb ahaan ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Shaqalle Siciid Rooble iyo Cabdulaahi Siciid Rooble oo walaala ahaa ayaa ka dhigaya dhacdada tan mid xanuun badan meel la ku wada dhintay. Ficiladaasi ay dableyda hubaysani fuliyeen kadib deegaamada tani ayaa iyaguna soo dilay saddex nin oo beelaha Dhulbahante ah, sida ilawareedyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen. Deegaanka Coodanle ayaan deganayn, dhinacyaduna waxa ay isu urursanayaan gurmad. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Jiidda dheeraran ee gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer ee ay deriska ka yihiin beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ayaa nabadgelyadeedu ahayn mid degan labadii sannadood ee ugu dambeysay, iyada oo ay gaadashada iyo isugaadhsigu ay aada ugu badnaayeen, dhinacyaduna si weyn ayay u hubaysan yihiin. Inkasta oo ay ku horreeyeen jabhadaha iyo abaabulka beelaha Dhulbahante, beelaha Habar Jeclana markii ay arkeen oodwadaagtoodii oo si weyn u hubaysan waxa ay ku khasbanaadeen inay samaystaan ciidan beeleedyo gaar ah oo difaaca deegaamadooda. Inkastoo dadka reer miyiga ah badigiisu ay hubaysan yihiin, mararka qaarkood ayaa waxaa dhacda dabley hubaysani inay sidan oo kale u geysato dilal qorshaysan oo aan la filaynin, iyada oo gaadashadaasi ay ku badnayd sanadkan 2024 beelaha Dhulbahante oo ciidamadooda jabhadda ahi ay ku kala daadsan yihiin deegaamadooda iyo soodimaha ay wadaagaan labadan beelood ee ay iska soo galaan. Waxaana ay meelo kala duwan ka geysteen khasaareyaal kala duwan oo iyaga u qorshaysnaa, hase yeeshee dhinaca kale aanay filaynin. Deegaanka Coodanle oo xuduudka Itoobiya ku yaala kana tirsan gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ahayd ay beelaha Dhulbahante laba nin oo walaala ah ku dileen, kuwaasi oo ilawareedyada ay xogogaal helaysa ay sheegayeen inay geel hor hurdeen markii la qabtay. Waxaana jirta utumo iyo godobo u dhexeeya had iyo jeerba deegaamada tani oo sababa mararka qaarkood inay sidan oo kale nabadgelyadu faraha ka baxdo. Markii ay dhacdadaasi dhacday ayaa deegaamada Coodanlena ay qaadeen weeraro dhinaca beelaha Dhulbahante ku aadan, kuwaasi oo ilawareedyadu ay sheegayaan inta la xaqiijiyey inay nin soo dileen, halka ay wararka kalena sheegayaan inay intaa ka badan tahay dhimashada dhinaca kale oo ilaa saddex nin ay soo dileen. Intaasi kadibna nabadgelyada deegaankan ayaa faraha ka baxday, dhinacyaduna waxa ay bilaabeen inay gurmado iyo maleeshiyaad hubaysan isa soo hor fadhiistaan. Deegaan welibana waxa uu ku khasban yahay inuu isdifaaco, fuliyona qorshihiisa gaarka ah ee uu isagu doonayo, maadaama oo aanay jirin dowlad awood badan oo kala dhex gasha. Somalilandna ay ku mashquulsan tahay loolanka doorashooyinka iyo hirdanka lagu kala riixanayo kursiga, kaasi oo ilowsiinaya shacabka xaaladaha kale ee taagan. Ciidamada SSB ee madaniga ah ayaa ku sugan aagag badan oo ay deegaamada tani iska kulaalayaan, sida oo kalena xilli walba uu ka qarxi karo dagaal ay faraha isku saaraan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Coodanle ayaa sheegaya in aanay wax dambe ka dhicin labadaasi dhacdo wixii ka dambeeyey, balse waxaa laga dareemayaa sansaan colaadeed iyo abaabul ciidan oo ay labada dhinac isu diyaarinayaan. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.